Tusaale ahaan, dadka naga dhinta bannaanka, Hindiya caafimaad ugu dhinta ama Etoobiya, waxaa la weydiinayaa kaadh aan dalku dee raalli ka ahayn. Arrimaha sheekhu muxuu isku dul taagi waaye la yidhi uga hadlaya arrimaha guud intuu abaari lahaa nolosha dadka.
Labadii khudbadood iyadoo dhammaystiran hala dhegeysto, intaasaa ku filan jawaab cad, iyadoo la googooyey aan la dhegeysan. Waad mahadsantahay, waan bayaaniyey.
Ardayda soo baxda, tusaale ahaan dhammaystirataa qaybaha kala duwan ee maxadka, jaamacadu ma u fudeediyaan qaybihii diiniga inay sii dhigto, inay sii anba qaadaan, mise shahaadooyin iyo waxyaabay ku xidhaan?
Iyada degmada iyo degmooyin kalena waanu wadnaa, laakiin degmada Salaxley faracii koobaad baanu ka furnay oo Hargeysa ka baxsan, saddex farac oo gudaha ah iyo faracii afraad oo Salaxley.
Daawadayaal, waxay la taagan maamulka guud ee maraakiiska Waxyeyn ee magaalada Hargeysa, Sheekh Shacbaan, kana mid ah culimaa udiinta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Sheekh Shacbaan, ugu horeyn MMT phone kugu soo dhaweynayaa. Maanta waxaa qalin jebiyey ardaydii Qur-aanka ee kariimkaa xifdiday ee markisku soo saaray. Bal soo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay MMTV. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Dhammaan howlaha badan Ilaaha noo hawl yareeyey, Ilaahaasaa mahadleh. Mar labaadka howlwadeennada maamulada hoose, macallimiinta iyo howlwadeennada kaleba aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan ilaabaynin waayeelka iyo waalidka iyaguna garab taagan ubadkooda. Waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo ubadkaa yaryar ee 354-ka arday ah heerarka kala duwan ee aqooneed ku qalinjabiyey. Waxaan leeyahay soo barbaara, heerkaa heerka wanaagsanna gaadha, cilmigaa dhigateen iyo camalfalkiisana Allah idin waafajiyo.
Sheekh, aad baa umahadsantao, kaaga mahad celina waraysigan iyo sidaad diinta ugu dadaalaysaan idinkii markisku. Waxaa jira macallimiin dhallinyaraa oo markiska dhiga, ma kuwii ka baxayba mise siyaabo kala duwan baad ku xulateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta dhigtay, inta meel kale ka dhigatay way yaryihin, way ku jiraan rag culimo ah oo waaweyn oo wax ka dhiga markaska, laakiin waxay u badan yihin 70% raggii meesha ka baxay iyo hablihii ayay u badan yihin. Waxaanu awoodda saarnaa in ardaygii ka baxay dhiirigelin u noqoto inuu dib macallin u noqdo, iyadoo training koobanna la mariyo ayaa waxaa chance loo siiyaa dadka qiimaha badan inay dib awooddoodii. Ardayda kale waxay u noqonaysaa dhiirigelin, mid walbaa mid buu eeganayaa, qofka qofka kaluus leeyahay aad gaadhid. Marka siyaasadda waxay ka mid tahay markaska in dadka ka howlgelaya yihiin productionkii uu soo saaray markaska. Baaraka Allah fiik.
Ardayda soo baxda, tusaale ahaan dhammaystirataa qaybaha kala duwan ee maxadka, jaamacadu ma u fudeediyaan qaybihii diiniga inay sii dhigto, inay sii anba qaadaan, mise shahaadooyin iyo waxyaabay ku xidhaan?
Maasha Allah, markasku waa laba qaybood. Qaybta shareecada jaamacadaha toos bay u galaan qaybaha kala duwan. Qaybta qur-aankuna waxay galaan qaybaha qur-aanka iyo tafsiirka iyo shareecada kaleba way galaan. Iyaga waxaa lagu xidhaa shuruudo kaloo ah xisaabtii iyo ingiliishtii iyo umuuraha, laakiin labada qayboodba waxaan ugu talagelaynaa inaanu wixii kale loogu talagalay inaan raacino si aan meel laba loogu hor istaagin, insha Allahu tacaala, sanadada soo socda biidni illahi tacaala.
Maxadku qaybuu iminka leeyaho, calaamada ka mid ah, qaybtii aasaaska jiicaboorka ka mid ah. Degmada Salaxley ma qayb baa ka furtaan?
Ha, iyada degmada iyo degmooyin kalena waanu wadnaa, laakiin degmada Salaxley faracii koobaad baanu ka furnay oo Hargeysa ka baxsan, saddex farac oo gudaha ah iyo faracii afraad oo Salaxley.
Maxaa ku tala gasheen in lagu barto halkaa? Ma qayb hoose mise ilaa xagga sare isla gaadhaysa?
Way gaadheenba, sanadkii ugu dambeeyey bay marayaan. Marka markaskaasi waa uu dhammaystiran yahay iminka, dhamaystiray, maasha Allah.
Sheekh, ugu dambayn su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo Sheekh Shacbaan, si gaara u taabanaysaa. Khudbado kala duwan baad sheekh jeedisay toddobaadyadii u dambeeyey, aad bay dadku aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khudbadaadaa. Dad baa say doonaan way u qaadayeenoo dhinacyo kala duwan bay iska taageen. Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan waxa uu ka hadlay arrimahan ay dalku wajahayo iyo xaaladahan kala duwan, iyadoo sheekha dadka dhaliilaya iyo dad kala duwanba ay aragtiyo kala duwan dhiibanayeen. Bal sheekh, su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, Sheekh Shacbaan waxa uu ka hadlay aqoonsiga aynu helnay, cod kasta aynu ka helno. Waxaanu u joognaa in dalkeenna iyo dadkeennu ay si xora diintii u bartaan, dunidii uga mid noqdaan. Waxaana jira caqabado kala duwan oo dalku wajahayo oo ka mid ah, tusaale ahaan, dadka naga dhinta bannaanka, Hindiya caafimaad ugu dhinta ama Etoobiya, waxaa la weydiinayaa kaadh aan dalku dee raalli ka ahayn. Arrimaha sheekhu muxuu isku dul taagi waaye la yidhi uga hadlaya arrimaha guud intuu abaari lahaa nolosha dadka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan arrintaa kaga jawaabo labadii khudbadood iyadoo dhammaystiran hala dhegeysto, intaasaa ku filan jawaab cad, iyadoo la googooyey aan la dhegeysan. Waad mahadsantahay, waan bayaaniyey.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.